Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barashada Sawaaxili lesson 2. Maanta waxaan arkaynaa greeting and self introduction, salaamaha iyo isbarashada. Habari yako waa greeting, see tahay. Reply waxaa ku jawaabay nzuri, waa fiicanahay. Jina lako ni nani? Magacaa? Jina langu ni Xuseen, magaciigu waa Xuseen. Qofka markaa leedahay markay xagee ka imaatay, waxaa leedahay unatoka wapi? Xagee ka imaatay? Waxaa ku jawaabaya ninatoka Muqdisho, waxaan ka imaaday Muqdisho. Meeqa sanaad jirtaa? Maxaa lagu dhahaa af Sawaaxili? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Meeqa sanaad jirtaa? Nina miaka 19. 19, kumida waa 10, tiscana waa 9. Waxaa leedahay marka waxaan jiraa 19 sano. Nimefurahia kukuona, kulanti wanaagsan. Mimi pia nimefurahia kukuona, sidoo kale kulanti wanaagsan. Xakee ku nooshahay? Waxaa ku dhahaa Sawaaxili waxaa lahaa unaishi wapi? Xakee ku nooshahay? Ninaishi Islii, waxaan ku noolahay Islii. Kwaheri, macsalaama. Kwaheri, macsalaama. Marka cashirkee maanta intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cashirkan cashirka waxaa isku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa qeybteenii basicada insha Allahu tacaala. Haddana waxaan arkaynaa lesson 3. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.